Doolow xabadaa ka socda, xabado waa lagu dagaalaya. Haa, ciidamihii saaka soo degaayay iyo waxaa isdagaalaya kuwa horaan jooga gobolka Gadaase. Magaalada laga kala or.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey dagaalka ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada markaasi Doolow, iyo weliba khasaaraha halkaasi ka dhashay, weliba ciidamada halkaasi isku raasraasayey iyo haatan halkala kala marayo, iyadoo markaasi ay soo baxayaan xogo kale oo sheegaya in dagaalkaasi ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya oo markaasi la sheegay inay kasoo gudbeen xaduudka Kenya Itoobiya. Dhammaantiina soo dhawaaday. Weliba ciidamo la qabtay oo ay markaasi ciidanka dowladda federaalka ay ka qabteen ciidamada kuwooda Jubbaland ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale goobjoogyaal ka mid ah dadka shacabka ee degan Doolow oo markaasi iyagoo magaalada kasii qaxaya warbaahinta la hadlay ayaan codkooda halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiina soo dhawaada oo dhammaantiina muuqaalkan like garee, siina share garee dhammaantiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysadna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka qof ee halkan saaxiibada nagula ah. Waa mahadsan tahay. Magaalada Doolow waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa daraawiishta Jubbaland, oo markaasi la sheegay in tan iyo saaka uu ka qarxay, halkaasina uu si toosa uga socdo, iyadoo markaasi ay halkaasi ciidamada isku raasraaseeyeen, khasaarana uu markaasi uu jiro oo uu soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, iyadoo ay tahay ama xogo kale ay sheegayaan oo haatan soo baxaya in ay markaasi ciidamada Itoobiya ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, iyagoo markaasi la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Oo haatan gobolka Gedo waxaa markaasi ka socda in Etoobiyaan ka soo gudbay xuduudka Soomaaliya Itoobiya uu haatan gudaha Soomaaliya ku leynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka, kuwoodii markaasi ugu magaca dheeraa oo markaasi lagu kala magacaabi jiray Danab iyo weliba Gorgor, iyadoo markaasi haatan ay sheegayaan xogaha in halkaasi ay ka dagaalamayaan ciidamo ka tirsan Itoobiya amaba kasoo gudbay xuduudka Soomaaliya Itoobiya, iyagoo garab siinaya ciidamada daraawiishta Jubbaland. Haddaba xogtaasi maxaa ka jiro? Inta aan xogtaasi aynan u gudbin, saaxiibayaal, waxaad ila daawataan muuqaal kooban oo ay markaasi soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland, oo waxaad arki kartaa in wiil Soomaaliyeed uu maanta uu cadow ka dhigtay wiil kale ee Soomaaliyeed, isaga oo markaasi garbaduub inta uu xiray uu markaasi ku amrayo in uu xoog ama xoog uu ku saaro gaariga ay markaasi ama gawaarida ciidanka, iyagoo kuwo kale oo markaasi hareer joogan ay leeyihiin "Ha dilin, ha dilin", kuwo qaarna ay leeyihiin "Ninka magaalada asaga ayaa iska leeyahay, ha dilin." Waa haatan Soomaali meesha ay ka gaartay. Waxa ay markaasi cadow la isaga dhigay wiil Soomaaliyeed oo markaasi ka tirsanaa ciidamada oo hal cadow lahaa, cadowgoodana uu ahaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab, in haatan ay iyagii cadow la isaga dhigay. Muuqaalkan qiiro jabka ah ila daawada.
La socday ciidanka Heer Cabdillah meesha maray, ii sheeg. Magaalada in maqaawiyo tolmo galeeyahay meedan weyn. Maxaa Heer Cabdillah ka soo doonay marka? Ana mari, ana mari. Haa. Ya ya.
Ya.
It's okay. Dada. Maya, gaarigan saaraya, kaale kaale adeer. War lama taabanaya, gaariga lagu saaray. Hooyada hoose, maxaad la cabsoonaysaa? Ana mari.
Oo rag baa ku qamaan waraa ninka horaa.
Ana mari waraa, magaala annaga iskale. Maxay Heer Cabdillah moose magaala inuu leeyahay waraa? Soco, gaarigan gal waraa.
Magaalada adaa iskale adeer. Cid kaa rabta malaha, maya maya.
Ma laguma dilaya adeer.
Laguguma ridaa abow.
Sawira.
Laguma dilaa adeer, kada kada kada.
Gaariga fuul, gaariga fuul, gaariga fuul adeer.
Anaa gadaal la fuul weli.
Fuul gaarigan.
Mafuuliga tahay.
Halkaan ayarka.
Waa dhacdo ugub ah oo haatan laga diiwaangeliyey dagaaladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland, ee iyana la wada soconay in dowladda ay kusoo guuldareystay ciidamadii ay ka dejisay Raas Kamboni oo markaasi halkaasi lagu soo jebiyey. Ka gadaal markii lasoo jebiyey, dowladda waxa ay u ruqaansatay halkaa iyo gobolka Gedo oo ay mar kale dagaal ka soo qaaday, markaasi kusoo duushay Jubbaland. Halkan sidoo kale waxaan idinkula wadaagayaa cod ay markaasi laga duubay mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee si toosa maanta uga barakacayay magaalada Doolow, dagaalkana ka barakacay, iyadoo si toosa markaasi qadka telefoonka ugu jirta Ayay warbaahinta la soo hadashay, waxayna sheegtay in ay haatan ka qaxayso magaalada Doolow, ayna markaasi u qaxayso meel alaale meeshii ay nafteeda ku nabadgeli karto. Hooyadaasi aan codkeeda dhegaysano, saaxiib.
Doolow xabadaha ka socda, xabado waa lagu dagaalaya. Haa, ciidamihii saaka soo degaayay iyo waxaa isdagaalayay kuwa horaan jooga gobolka Gadaase. Magaalada laga kala ordo, ciidaha lagasii kala ordaya weli. Marka xabado caadi aheena ka socda Doolow. Maya, weli way socotaa xabado. Hadda le ciidan kale balaxa ku imaada. Haa, meesha waa meel oo weli way socotaa, baashi may qaboobi. Marka wax ma cadeyn kara, laakiin adiga waxaa waaye xabadaha inay socdaan aan ku cadeyn karaa bis. Wallahi hadda ma aqaanahe, magaalaan ma dhex joogna, ilmaha la ordo duurkan jiraaye, laakiin saa maqle waa la ishaystaa, weli lama kala soco. Wallahi maxaad iga wareysanaya hadda waa anaaba xabadii wadnaha ay kurkuraya, xabadda dhash ku hayso sii ordaa ilmo watee.
Waa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo markaasi deganaa magaalada Doolow, si toosaan ooga qaxay oo ay sheegtay inay maanta ka qaxday. Sidoo kale Kulbiyow halka lagu magacaabo waxaa ka socda dagaalka uu ku sii fiday, halkaasoo markaasi lasoo werinayo in ay markaasi la wareegeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, halkaasna laga bixiyey ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Xogo isa soo taraya ayaa dagaalkaasi ka soo baxaya, saaxiibayaal, xilliba xilliga ka dambeysa. Xogihii markaasi kasoo kordhana, saaxiibayaal, oo dagaalkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa barteena YouTube-ka kusii xirnaada, saaxiibayaal. Dagaalkana maadaama haatan wararka la sheegayo in haatan dowladda Itoobiya ay qayb ka tahay dagaalkaasi oo ay markaasi geeskeeda ay kala dagaalamayso Itoobiya ciidamo ka tirsan oo markaasi ay mid ka mid ah deegaanada Soomaalida ama aan yiraahda Soomaaliya ay si toosa ugula dagaalamayso wiilal Soomaaliyeed, iyadoo ciidamada Itoobiyana ay ku sugan yihiin Soomaaliya, si toos ahna ciidankii Soomaaliyeed oo dhulkooda ku sugan ay Etoobiyaan la dagaalayaan. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta u safray Itoobiya, isagoo markaasi la sheegay in uu ka qaybgelayo shir ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ka qaybgelayso oo ay ku sheegtay in lagu sii dhammaystirayo shirkii magaalada Ankara ka qabsoomay ee uu dhexdhexaadiyey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ee uu isugu keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu ku dhexdhexaadinayo heshiiskii ama khilaafkii heshiiskii badda ee markaasi Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, iyagoo markaas iyadoo uu dagaalkan ba'an ay Itoobiya haatan ku hayso gudaha Soomaaliya ayaa dowladdii dhexena waxa ay ka qaybgelaysaa shir ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Fikirkaaga qaybta hoose ee commentida nagula wadaag, saaxiibayaal. Wixii hooya soo kordhana halkan aan idinkula wadaagi doonaa.
La socday ciidanka heer Cabdillah meesha maray ii sheeg. Magaalada in maqaabay tolmo galeeyahay meedan weyn. Maxaa heer Cabdillah ka soo doonay marka? Ana mari. Ana mari. Haa. Ya. Ya.
Ya.
It's okay. Dada. Maya, gaarigan saaraya, kaale kaale adeer. War lama taabanaya, gaariga lagu saaray hooyada wase, maxaad lacag soonaysaa? Ana mari.
Rag baa ku qamaan waraa ninka
Ana mari waraa, magaalada annaga iskale, maxaa heer Cabdillah moose magaalada inuu leeyahay waraa? Soco, gaarigan gal waraa.
Magaalada adaa iskale adeer. Cid kaa rabta malaha, maya maya, laguguma ridaa abow,
Ma laguma dilaya adeer.
Socora.
laguma dilaa adeer, kada kada kada.
Gaariga fuul. Gaariga fuul, gaariga fuul adeer.
Anaa gaala fool weli.
Fuul gaarigan.
Mafuuliga tahay.
Halkaan ayarka.